Waxaan doonayaa halkan inaan kelmad ka idhaahdo shil shalayta ka dhacay golahan baarlamaanka hortiisa oo loo geystay tacaddi xildhibaan ka mid ah xildhibaanada wakiilada qaranka ee Somaliland, Jamaal Aadan Diiriye, gaadhigiisii iyo darawalkiisiiba, isaga oo dariiqa maraya la joojiyey, dabadeedna gacan la saaray, taasina ay keentay inay soo gaadhaan xildhibaankii dhaawacyo aada u culus oo uu saaka ama hadeerba uu ugu jiro operation tiyaatarka Grand Hospital oo lagu qalayo. Nasiib darro, waxaana Ilahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu nabarga darro uga dhigo. Nimankaa tacaddiga geystay waxay ahaayeen niman isugu jira ciidamada qaranka. Waxaanaan ka codsanayaa cid kastoo ay khusayso, khaasatan meelaha iyaga ay toos u khusaysay nabadgelyadu sida booliska, wixii ciidanka maxaan ku dhahay qaranka militarigaana, maxaan ku dhahday taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku soo intihoonayso caraabka nabadgelyada gudaha wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin, in arrintaas la siiyo culayskeeda ay leedahay, sababta oo ah waxa ay u muuqataa in uu ahaa ku xadgudub habaysan oo laga soo shaqeeyey oo munadam ah, cidda ay ku dhacdayna uu ahaa xildhibaan xasaanad leh, isaga oo ku jira gaadhigiisa gudihiisa oo ay aslanna aanay sax ahayn, iska daa wax kaloo in la baadhaa, si aanay u noqonin markaa waddo halaq oo aanay shuruucdii dalkeenna iyo maxaan ku dhahday wadajirkeennii iyo xasaanaddii iyo maxaan ku dhahdaayey kala dambayntii aanu khalkhal inooga gelin. Waa in arrintaas la siiyaa culayska ay leedahay, xajmiga ay leedahay, sababta oo ah waxaa dhici doonta in mas'uullo fara badan faraha la saaro haddii uuna ay noqoto arrintu tusbac laga furay afkii. Sidaa la ajligeed qaanuunku waa qaanuun, waa in aan loo aaba yeelin, waa in aan loo habranin, waa inaan qolo la eegin, waa inaan qabiil la eegin, waa inaan cid la eegin. Ciddii arrintaa geysatay iyo cidda ka dambaysayba haddii ay jirto, waxa aan halkan ka codsanayaa anigoo ah xildhibaan Sokeeye in cadaaladdu ay shaqayso si aynu u noqonno mujtamac cadaalad ah. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa kale oo jira xildhibaan kale Maydhane oo isagana tacaddigaasoo kale uu ku dhacay. Marka ay isyaro beddeshaba, maxaan ku dhahday, jawiga ama kulka siyaasaddu uu isyaro beddelaba, waxa aad mooddaa in mujtamaceennii falal fara badan oo aan sax ahayn oo aan u qalmin mujtamac innaga oo kale oo doonaya inuu ka noqdo ilays mandaqadan iyada ahay inay ka yimaadaan. Maanta waxay ahayd in aynu shaqadeennu ay ahaato isu tanaasul, iskabasho, is-aqoonsi, isdiyaargarayn aynu isu diyaargaraynayno in aynu ka mid noqonno caalamka Ilaahay. Waxalaala iyo wixii dhacaa ee maxaan ku dhahdaayey maanta halkan ka dhacaaba waxay gelayaan miidiyaha, waxay gelayaan maxaan ku dhahdaayey wasaa'il iclaam bay gelayaan. Dabeedna cid kastaba way noo adeegsan kartaa waxa gudaheena ka dhacayo, xildhibaanadeenna lagu tacdiyayo kale waa loo adeegsan karaa. Waxa layna odhan karaa meeshii caynkaa sheeganaysay wanaagga waataa xildhibaanadeena shaarica ku karbaashaysa. Sidaa la ajligeed waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga: xaqul xaq, runtu waa run, xaquna waa xaq. Arrintaa iyada ay xildhibaanada ku dhacday waa in la investigation sax oo wanaagsan lagu sameeyaa, si uu nin kasta oo ay naftiisu u qarxisay in uu hadhowto mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta Waddanka qaranka inuu ku xadgudbo ugu ogaado natiijada ka dambaysa ficilkiisa qaladka ah. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.